Wafdi uu hogaaminayo ugaaska beesha Xasan Gaalshareedle, Ugaas Maxamed Xasan Yarow, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Garbaharey. Soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, kan gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa si diiran usoo dhaweeyay ugaaska iyo odayaasha dhaqanka ee la socday.
Wafdigu hogaaminayo Ugaas Maxamed Xasan Yarow oo ah dhaqankii beesha Sade, marka koowaad Ilaahay ayaa ku mahadsan, marka labaadna waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin sugaynay. Waxaad markhaati ka tihiin bulshada Garbaharey iyo dareemka farxadeed oo ay idinku soo dhoweynayaan. Waa kalsoonida iyo waxa aad u tihiin bulshadiinnii oo aan la inkiri karin weeye waxa muuqda galabta. Sida xaqiiqada ana waxaa weeye runtii wax farxad badan muujinaya. Soo dhoweyntaa kadib,
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa sheegay in ugaaska iyo wafdigiisa shaqada ay u yimaadeen ay tahay in la mideeyo dhaqanka gobolka.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Garbahaarey. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow iyo wafdigu hogaaminaya. Waxaan leenahay ugaas soo dhawaaw. Dhammaan hooyooyinkii, dhallinyaradii, culamaudiinkii reer Garbahaarey aan qof ka maqneen, macallin maamulkeedii way ku soo dhoweeyeen. Deegaanka waa deegaankaagii, dadkan waa dadkaadii. Waxaan leenahay ugaas soo dhawow. Laakiin waxaan filayaa dadkan wanaagga ay kugu soo dhoweynayaan cod bay kaa sugayaan. Hadday codkaas kaa helaanna kor baad usii kici doontaa. Codkaas saad og tahayba dadkan inta badan bilahan waxay ka banaanbaxayeen systemkii Jubbaland maamulkeedii. Ma ahan wax aniga macalimo waa laygu haysta, ma ahan wax guddoomiye Iimaan lagu haysta, ma ahan barasaabka wax lagu haysta, ma ahan maamulka degmada wax lagu haysta. Waa system guud oo Axmed Madoobe uu hogaaminayay iyo Maxamuud ay hogaaminayaan waxa la diidayo oo dadka ay ka soo horjeedaan.
Sheekh Maxamed oo ka mid ah ergadii odayaasha ee la socotay wafdiga ayaa si kooban uga warbixiyey safarka ay kusoo gaareen magaalada Garbaharey.
Ugaaska iyo wafdigiisa inay yimaadaan caasimadda gobolka Gedo, magaalada Garbaharey ah, oo aan maanta markaasi ku sugannahay oon ka soo degnay. Ugaaska iyo odayaashiisa ay ku baaqaan shirweyne beesha Sade. Ugaaska iyo odayaashiisa ay ku baaqaan shirweyne beesha Sade ah oo markaasi lagula xisaabtamayo maamulka Jubbaland iyo dadka ka talinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego gobolka Gedo iyo khaas ahaan degmada Garbahaarey, haddii aan nahay annaga siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Sado, waxaan diidannahay oo aan ka soo horjeednaa sida
Ugaas Maxamed Xasan Yarow ayaa sheegay in Garbaharey la isugu keeni doono dhaqanka gobolka Gedo si ay uga wada tashtaan mideynta dhaqanka iyo dhismaha maamulka Jubbaland cusub si loo marin lahaa qaab cadaalad ku salaysan.
Waxaa la diidan yahay ama laga cabaadahaya waa maamulka, ma ahane Jubbaland baa nahay annaga. Warsow Jubbaland ma nihin? Jubbaland baa nahay. Jubbaland ceeb u sheegi mayna. Dowladdan waa iska gabaabsi, bilo yar baa u dhiman. Bilahaas yarka aniga waxaan dhihi lahay waxba aan laga cadqalataynin, bilahaas iska dhammaysteen aan dhihi lahay anigu. Dabadeed maamul loo wada dhan yahay oo ummadda u dhan tahay in haddaa la yidhaahda aan dhisanno oon ku wada kalsoonahay aan dhisanno yaan soo jeedinayaa. Waxba aniga haddeer ka sheegi mahayo. Waa Jubbaland maadaama aan nahay, wax baa laga sheeganaya. Dadka hadda wax kale tabanaya waa wada hadlaa, wada hadal baa lagu dhamaystaa. Wixii la sheeganaya hadal baa wada hadal baa lagu dhamaystaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa reer Garbahaarey salaan kal iyo laaba oo madaxweynaha federaalka yaan inkaga wadnaa. Salaantaas maamulka degmada, gabdhaha, ragga, dhallinyarada.
Ugu dambeyntii ayaa wafdiga uu hogaaminayo ugaaska beesha Xasan Gaalshareedle iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa waxa ay booqdeen qabrigii madaxweynihii dowladii dhexe ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyagoona Alle ooga baryay in naxariistii janno Alle ka waraabiyo. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.